Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa garoonka weyn ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa maanta laga oogay tukashada salaada Ciidulfitriga, waxaana munaasabadani Ciidulfitriga salaada halkani lagu oogay kala soo qayb galay dadweynaha gobolka Gabiley, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe, meeyar ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha meeyarka degmada, ayaa fulinta dowladda hoose ee degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyar, aqoon-yahan iyo caruur. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladii ay halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa:
Mujtamaca ha la ilaaliyo. Dad badan baa dhakhtarrada inaga jiifa, dad badan baa dibadda inagaga maqan. Waxay naga soo codsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxsharkan in loogu duceeyo. Ilaahay caafimaadka Allaha siiyo qof kasta oo xanuunsanaya, gudaha hadduu joogo iyo dibadda hadduu joogo, kuwa dibadda nooga soo diray iyo kuwa gudaha nagala soo hadlay, kuwaynu aqalada kaga nimid, kuwa halkan dirqiga ku yimid. Ilaahay nin kasta oo xanuunsanaya caafimaadka Allaha siiyo.
Dhamaystiranay bishii Ramadaan, aynu cibaadadii aynu ku soo camiray, qiyaamkii, soonkii, salaadii, intaba Ilaahay haynaga aqbalo, acmaasheennana ha ka dhigo liwajhi lkariim, wejigiisa dartii. Walaalayaal, Ilaahay aynu Ramadaanta caabudi jirnay, Ramadaanta dabadeedna waa uu joogaa, cibaadadiina waa laynaga doonayaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Oo ay tahay Ciidulfitri, waxaa Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileba inuu Ilaahay bishan bisheeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciid aan leenahay haddanahay maamulkiinii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaynu maanta oo kale halka ku kulanno. Waa maalin runtii dadka masaakiinta loo naxariisto oo fitrida lagaga farxiyo. Qof kastaaba qofka walaalkiiya iyo baahan ha ka farxiyo.
Shacweynaha reer Gabiley meel kasta ay kala joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, ka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, Ilaahay acmaashaas suubanay soo sameynay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dhammaan culammada takbiirta soo jeedisay iyo sheekhayna dhammaantood. Ilaahay ajar inaga siiyo. Waxaanu keliya yar faranaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inaynu amnigeena kor u qaadno, ilaalino oo kala shaqeyno horumarka gobolka, inuu Ilaahay qulubteena mideeyo, inaynu ka wada shaqeyno dhammaan horumarkeena. Waxaa inoo soo socotaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, diiwaangelintii inaynu diyaargarowno. Waxaa kaloo inoo soo socotaa xaflad ID May.
Ciyaalkaa kooxee magaalada ka jirana kolley way isaga imanaynaa, tallaabo midaysan baynu ka qaadnaa, aynu u dhannahay. Ciyaal horaa jira oo iyaga laftooda xukumo dee xidhan oo laynaga sugayo, kuwaa laftoodana koday iidi baxday, iyagana waynu isaga imanaynaa, iyagana waa ka tashanaynaa.
Maanta waa yowmulfarax, waa maalinta ciidda Shawaal ay kowda ahayd. Bisha Ramadaani aan soo soonnay, Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, kuwa lagu dembi dhaafana Ilaahay haynaga dhigo. Khayraadkeedii iyo sadaqadii iyo ajar iyo ciddii soo shaqaysatay ee wanaagaba Ilaahay wanaag haynugu bedelo, kuwa kitaabkooda midigta laga siina ha la yeelo. Dee hawl adduun waa iska taagan. Bishan May Somaliland waxay ugu astaysan tahay laba ciidood baynu galnay: ciiddii Ciidulfitrigii oan maanta aynu taagannahay oo aynu soo sonnay, Ilahay usoo cibaadaysanay, iyo ciiddii kale inagoon khaaska u lahayne islaamka kale kaga duwaneyn, 18-kii May oo iyaduna inagu soo fooda inagu soo haysa. Maalintaan inay si weyn ugu diyaar garowno runtii oo qarannimadeena muujino waa muhiim. Runtii roobab baa da-aya, roobabkaasi khataro badan bay geysanayaan. Insha Allah dadka dhalinyarada ee gawaarida wadda, caruurteenna iyo haweenkeenna iyo waayeelkeennaba inay ka taxadaraan xilliyada ay togogii duxyada soo rogmanayaan, iyaduna waa muhiim.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.